Odayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta ay marti igu tahay fanaanada caanka baxday Deeqa Aadan Muuse oo ku magac dheer Deeqa Afro, oo iyada oo ku sugan dalka Sweden khadka taleefanka si toos ah igu waramaysa. Deeqa, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waa dhowahay walaalkay Deeq Darajo, waana ku salaamayaa, waana ku mahadsantahay.
Deeqa, intaan u gudagelin muuqaal aad dhawaan soo saartay oo aad ku sheegtay inaadan doonaynin in lagu aaso, iyo weliba muuqaal kale oo hees ah adigoo geed dul saaran aad soo saartay, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan wax badan kaa ogaano. Deeqa Afro waa kuma?
Deeq Darajo walaalo, aniga waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Muuse. Deeqa Afro waa naanaastayda. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray dowlad deegaanka Etoobiya, laakiin hadda waxaan deganahay dalka Sweden.
Deeqa, sidoo kale heesaha adigaa samaysta miraha, soo lama dhigi karo waa abwaanad?
May Deeqow, abwaannimo iskuma qiri karo, iskumana tilmaami karo, laakiin waxaan ahay just kugu qabatayda iyo mararka baahidu ee jirto unbaa wax ka dhigi karaa laxamada iyo erayada markaa, laakiin abwaan heerkiisa ma gaarin, laakiin kolley kugu qabataydaan ka adkahay, taasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Hadda Deeqa, muuqaal aad dhawaan soo saartay waxaad ku sheegtay inaadan rabin in lagu aaso, islamarkaana aad codsatay in geed dushiisa lagu saaro. Arrintaasi maxaa u dhahday?
Wallahi Deeqow, horta waxaan u irin kolley muuqaalkaas anaa iska duubay, anaana ku talagalay. Sababihii anuu iri kolley sabab dheer bay ahayd. Maxaan ku idhahay te wixii igu kalifay haddaan kuu kaaga warramo, kol horta sheeko dheer bay iska noqonaysaa, oo waxa weeyaan ilaa wax yaraantayda, sidii marka horeba aan sheegayba, wax ilaa yaraantayda aan garanaysaa aan ku fakeri jiray bay ahayd. Hase ahaatee dad badanoo waxaa jirta wax markay yaraantooda ku fakeraan markay weynaadaan ka gudbaan, laakiin anigu runtii way igu soo noqnoqotay. Adigu sababtii aan u iri runtii si rasmi ah haddaan kugu sheego oo gudagalo isla markiiba, waxaa jirtay walaalo Deeqo, horta qofku marka fanka iskaga jiro oo qof dhalinyara iska yahay, waxa weeyaan dee marar badan waa iska ma garanaysaa hawo adduuniya waa iskaga jiraa. Ha noqotee waxaa dhacday adigu maalin maalmaha kamid ah marka kasoo waxaan inay ahaayeen dee ilaa yaraantaydii iyo ilaa noloshaydaba aan iskaga fikir jiray, mar walba xataa hebel baa dhinto waxbaa la aasay, aniga maa la iska kii daaya baan dhihi jiray. Marka adigu taa kasoo gudub, dhalinyaro aanu asxaab nahay oo aanu aada isugu dhownahay ayaa hooyadood, Ilaah oo naxariistay, ayay geeriyootay. Ado aad baan uga naxay maadaama aanu maamadan isnaqaanay, dhalinyaradana aanu walaalaha yihiin oon aada isu naqaanay. Adigu waxa dhacday subax baan layidhi maamadii baa lasoo aasaya. Waan raacay, adigu dhowr bilood baa kasoo wareegtay qiyaastii. Maamadii markaan raacay ayaa waxaa dhacday inaan, waad aragtay dadka marka qabriga la qodo ama la gelinayo, dadka waa laisugu yeeraa marmar, waxa la yidhaha kaala daawada. Laakiin anigu khaasatan ahaan weligay dadka waxaan ahay caloosha jilicsanoo mar walba emotionka ah, oo haddii xitaa aan arko wax yar qofay gaareen indhaha uma dhamaystiri karo, oo Ilaahay amarkiisa dabeecadeeda.
Marka maalintaasaa kugu horeysa miya inaad qabri raacdo ma qof meeda la wado aad raacdo?
Maalintaas ha, anigu waa maqli jiray oo maalin qofkaa dhinta, qof hebel baa dhintay, hebel baa maanta la waxa waa maqli jiray, laakiin qabri qof la gelinayo oo anigu aan soo dultijaabay waxay ahayd qofka iigu horreeyey. Marka runtii waa cajiibay ila noqotay. Meeshii baan fiiriyey, eegay sidii sheekada u socotay baan arkay, waa fiiriyey. Runtii shucuurteeda aada u kacday oo cajiib waxay ila noqotay. Ana ogaayoo dee qadarta aaminsan, haddana si rasmi ah maadaama ana weliga qabuur tegin, maalintaas xoogaaba gurigaa imid anoo ordaya. Deeqoo, waxaa iska tirtiray wax allaala wixii hees iigu jiray kombyuutarka. Waxaan soo download garaystay oo soo qaatay, maxaan ku dhahto, axaadiisyo iyo magaranaysa waxaan isiri xoogaa waad yara fogaatay. Adigu sheekadii sidii baan horta wallaahi cabaar baan xataa fanka ka aamusnaa. Waxa dhawaaniga tirtirayba oo maaragtay. Adigu maalintii dambe ayaa waxaa dhacday safar baan u baxay, wadan kalean safar ku tegay.
Anoo kasoo socda oo dalkayga usoo socda halkan Sweden ayaa waxaa dhacday diyaarad baan saarnaa. Diyaaradii ayaa waxaana lagu wargeliyey in aysan safe ahayn oo ma garanaysaa cillad jirto. Ciladii runtii waad garanaysaa, dad diyaarad dushiis la yiri diyaaradda waa noqonaynaa, ciladaa jirta. Adigu waa la iska naxayaa.
Cabsiyaa ku gashay marka?
Laakiin horta cabsi baa gashay, qofka seena geli lahayd, naftu waa macaantaha. Adigu markaan Ilaahay amarkiisa markiiba waxaan go'aansaday horta inaan cajiladan duubo isla markiiba. Adugu diyaaradii baa nalaga soo bedelay, gurigeygaan imid anoo sida u daalan u dhafarsan baan duubay. Runtii markaan sidaa u duubay ayaa waxaan u diray dhalinyaraan u diray oo aanu aad, maxaa la yidhahdaa, isugu fiican nahay oo YouTube leh, inkastaana YouTubeyo badan iyo waxaa aanan si fiican la xiriiro aanan ka aqoonin, laakiin haddana qolo aad iyo aad isugu dhownahay baan u diray. Ilaa amarkii markaan sidaa u diray, Deeqow, ayaa waxa dhacday telefoon baa ii soo dhacay. Telefoonkii baa marka wuxuu ii sheegay, waa isla jimcihii, waa 12-kii bishii toddobaad 2019-ka. Laakiin cajiladii markaan duubayay baan xoogaa malaa carabkaygaas 17-kii waxbaan aasay. Waxa dhacday adugu markaan cajiladii duubay baa telefoonka ii soo dhacay. Telefoonkii baa wuxuu igu wargeliyey marka inay dhibaato ay ka dhacday Kismaayo oo adugu dadaano maarata ehelnahay kasida gabadhii
Hodan Naale.
Naaleeyo kale, maasha Allah, Hodan Naaleeyo jeclaa Walaasheed anna kaasinkeedeedana adigu dad badan oo la dhintay, xaajigeedii, adigu dadkii Soomaaliyada meeshaas lagu baabi'iyey.
Allah u naxariisto.
Runtii waa naxay, ma dhici kartaan idhi, wallahi way dhacday. Anoo tabtii u naxsan anay wiilashii ugu soo celiyeen, anoo aan WhatsAppka ugu dirayo. Waxay igu dhaheen iyagoo qoslaya, "Namiyaa dardaaranta?" Baan kuri, "War dardaarankiina ma aqaane, dhibaataada nagu dhacday, waabna la baabi'iyey, bal suga." Adigu markay dhowr maalmeed kasoo wareegatay, anoo gaari saaran baa Facebookayga sidaa mise sheekadii waaba socotaba, waf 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 wafa ninba dhinu qaad. Naagta niman guursiga badneed waxay tiri lugtani ninba marku qaad. Marka sheekadii ninba dhinu qaad bay noqotay.
Waayahay Deeqa, hadda adiga oo Sweden jooga, haddii maanta qof meyd ah in lasoo qaado gurigaada hortiisa geed ku yaala la saaro, xaaladaada sidee noqon lahayd?
Iska daasaa noqon lahay, waxaan ku idma daaqadaan ka dhici lahaa.
Macnaha waa cabsan lahayd.
Waxaas macquul ma aha oo taas waan ogahay oo wax macquula maba noqonaysaba oo maba waxaan ku dareenkaas waxaan ku tilmaama maba garanayo. Cid aan u quuro oo maanta idhaahdo gurigooda hortiisa idhigana ma jirto. Laakiin waktigii iyo waayaha ama isbedelaan bay iga ahayd sheekada. Adduunka sidaa noqon mayo, waxa weeye waxba isbedbedeli doona. Codsigaaga iska hormarsay iga ahayd inaadeer macaan.
Ma jiraa hal qof Allah ka dhigo oo dardaarankaadii inuu dhageystay, si wanaagsan u dhuuxay, ku soo wacay, kuu ballanqaaday markii aad dhimato inuu geed ku saarayo?
Horta in adeer si gooni ah cid aniga hadda iigu ballan qaaday ma jirto, mana filayn. Laakiin dad badan oo dee waxaa iska jira le waa ballan Deeqa haddaad dhimatina, kuwa anu aqaanada waa ballan bay idhaahdeen. War ballantii dhacday dadka ha ka nixinana, maxaa idiga khaldan? Marka dad badan horta way dhaheen oo anaa niyadda laigu dhisaya. Mideeda kale, Deeqa, inaad Soomaali badan waxaa iska horta Soomaalida waxba lagama dalban karo. Hadda waxaa erageeda halay saari haye inta iskakay dhahan, hadhowna inay iga adeegtaan beed hubiga dow kulli geed saari mayaane. Marka xoogaa ana niyadda iskaga dhisanaatee maadaama aan noolahay koode Soomaalida, laakiin way igu yara adkaysa arrintaas, waa laigu adkeeyeen adeero ima qabad.
Sidoo kale muuqaalka aad duubtay waxaa ku sheegtay dadka qabuuraha qoda inaad necab tahay. Dadkaasi maxaa ku qoonsatay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuwa majarafadaha wata?
Haa, oo badilada wata.
Kuwaas waxaan ku eg Allah qalbi adakaaye dheef dheef. Waxaa horta anigu horta kuwa waxaa iga daranba way boobsiiyaan xitaa xoogaa may iska joogjoojiyaan qofka meelaha kusoo wado, waa boobsiis sheekadoo dhan.
Laakiin diinta ayaa faraysa in qofka meydka ah la boobsiiya oo gurigiisa rasmiga la geeyo, soo mahay?
Haa, waa sax, waa maya. Horta diintaa faraysa, waa run, waa run, waa run. Laakiin hadda adduun baan joognay, xoogaa yar qofkii dhintay oo mideeda kale anigu waxaan maqal meydku wuu danqadaayo ya. Marka xoogaa waxaa isir tartiib tartiib lama meesha loo dhigo ya. Marka wixii hafde hafde ya.
Anigoo jecel inaan wax kaa weydiiyo heesta aad soo saartay oo aad geedka haddana aad dul saaran tahay, laakiin intaanan u gudagelin taasi, waxaad ii sheegtay inaad qur-aankii dhammaysay oo weliba qur-aanka adigoo yar aad dhammaysay oo xaafid aad tahay.
Laakiin inta badan ma tagtaa masaajidada oo muxaadarooyinka ma dhegaysataa?
Alla Deeq Darajo, horta Qur-aanka intaan dhameeyey oo weliba si qurux badan baa u dhameeyey, wiil baan xitaa ka qaaday. Waxaan ku iri, waxaan qaadanayay suuradaha ugu dhaadheer, wallaahi 7 bog baan qaadanayay. Dadka maskaxda fiican baan oo markiiba waxaan ku waxa ku tartana. Marka Deeqa shan bog bay qaadatay, markaas lix qaataa. Marka waxaa la yidhahdaa wiilkii lix buu qaata, markaas toddoba qaataa. Horta tartan khataraan ku galay koodhe, laakiin adeero macaano ilaahda soo deysta, been ma sheegi karee. Waxoogaa dadka iidaha raacraacaa, laakiin masaajidda Qur-aanka ma soo jirto, Ilaahay ii kasto.
Waayahay.
Hadda kadib.
Deeqa, markii aad muuqaalka soo duubtay, dadka ka falceliyey waxay sheegeen in aad muxaadarooyinka aad dhegaysatay, weliba muxaadarada qeybta qabriga aad dhegaysatay oo aad maqashay in qabriga mugdi yahay, qofka la cadaabayo, daaqadda cadaabta loo furayo, qofka feerihiisa la isku keenayo. Markii ay maqashay ayay durbadiiba inay kaamirada daaratay ayay sidaasi dhahday. Marka ilan markii qabriga laga sheekeynaya, qeyb kale ayaa jirta oo qofka wanaagsan oo diinta ku fiican oo dadnimada ku fiican oo wixii la faray qaata, in sidoo kale qabriga loo waasicinayo oo qabriga loo ballaarinayo oo daaqadda jannada loo furaya. Intaasi maysa suginaa la yidhi. Oo markii ay maqashay in qabriga la isku cadaabayo, qabriga mugdi yahay, ayay la soo booday kaamirada. Arrintaas maxaa ka jira?
May walaa, horta waa saan kuu sheego, kaamirada waxba kama lama soo boodin, waa wax ilaa aan markaan aan qaaday waa maskaxdayda ku jirtay bay iska ahayd. Laakiin waa muxaadarooyin aan dhegeystay. Haade waa aniga kuri heesii baan iska turtuuray, muusigii baan jilad gareeyey. Hadda heesahayga ilaa hadda waxaa dhahaa kole xaggee qaarkood ka doonaa musishidin baan dib ugu noqdaa, qaar baa xitaa saa ku lumay, laakiin uma barooranayo hadda hees luntay. Almuhiim kolley muxaadarooyin waa dhegeysta, maasha Allah, muxaadarooyin badan waan dhegeystay, ilaa haddana waan dhegeystaa, maasha Allah.
Markii arrintaani ay kaa soo yeertay, ma jiraan dad culamo ah oo si gaar ah kuu soo wacay? Ma doonayo kuwa baraha bulshada soo fadhiistay, laakiin kuwa si gaar ah kuu soo wacay oo kuu nasteexeeyey?
Horta walaalo, horta shuyuuqdii aan aqaanay ama dadkii caanka ahaayo runtii aan diinta uga martida ahayn, marti diinta kama nihin, laakiin diinta Ilaahay runtii kuma dhihi kara hebel baa isoo wacay. Mana rabo hadda qof qofka isoo wacay magaciisa inaan halkan ka sheego, laakiin waxaa jirtay ayagana shiikh aada u fiican oo runtii xitaa qaarna markii horeba aan isnaqaanay oo beri hore isoo wacay oo mar walba isku dayi jiray. I don't know, maalin baa waxaa dhacday anagoo masaajid qolo la jooga baa Qur-aan meel ka akriyey. Adigu qoladaas wadaaday ku xirnaayeen, qoladiibaa wadaadada loo diray, weliba London iyo meelaha jooga, aada u fiican. Markaasay yidhahdeen inantaa hana loo raajiyo, waxay isku dayeen xitaa inay fanka iga saaraan oo iga caanqabtaan qoladaas. Marka markii hore aan isnaqaanay way la soo xiriireen, maasha Allah, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, dhalinyaro sii badan. Inkastoo aanan dee qof walbaba aanan ka jawaabeen, xoogaa waqtigay igu bateen, haddana qof kasta de qofkii markii qof Soomaaliya oo gabara ay tiraahdo diinta si fiican uma aqaan, arrin aan markii hore laga hadlina ay ka hadasho, de qof kasta wuxuu isku dayaya. Xitaa qola Qur-aanka aan aqoon baa damacdeen igu barbarato, waxay dhaheen gabadha diin xitaa ma taqaane, xoogaa iskaga. Laakiin waxaan u arkay qalbi wanaag iyo wanaag unbaa u arkay. Almuhiim kolley dadkii diinta si fiican aanu magacooda naqaanay ma arkin oo kuma dhihi karin hebel baa xataa fariin la iiga keena.
Waayahay, marka muuqaalkaasi hadalhaynta badan dhaliyay, Deeqa, markii dadka ay yara hilmaameen ayaad haddana waxaa soo saartay hees kale oo aad geed aad dul saaran tahay. Marka qisada heesta iyo heesta iga badan intaanan u gudagelin, maxaad adigu geedka aad u korta markaas?
Inadeer, horta geedka hees baan ku qaadayay. Haddii qofku markuu hees qaadayo ama hees matalayana, ama geed ha fuulo ama buur ha fuulo. Mideeda kale, dadka waxaan tusayay inaysa bigdhii lahayn geed la fuulo, geedihii baa xitaa sas laga qaaday. Oo xataa waxaan arkayaa Facebookyada iyo meel walba iigu soo diraa, qofka geed arka xitaa Snapchatkayga geed buu arkaya, uu sawiraa, uu isoo diraa, wuxuu leeyahay, "Deeqay, ka waran geedkaas?" Marka horta geedihii bay dadka
Waan gartay.
Geedihii bay dadkii horta, maxaa la yidhahdaa, saska qaadeenoo geedka inuu wax caadiya, weliba dhakadaan ka fuula, dhakadaan ku iri.
Ha, laakiin Geedka laakiin aad buu u dheeraa, Deeqa, laakiin aad iyo aad buu u dheeraa.
Dadki waaba yaabeenba.
Sidee kugu soor gashay? Ma wiishaa lagu saaray?
Inaadeero, wiish iyo waxaan korta lug waxaan ku fuulay horta, Ilaahay iga soo nabaddeji kowde.
Haye.
Ya ninka la yidhaahdo Liibaan Jaamac wuxuu oran jiray, maxaa ku yidhaahato?
No one knows secret.
Meesha no one knows secretkaas weeye horta kowde.
Haye.
Laakiin Ilaahay waa iga soo nabadgejiyey.
Marka waxaad leedahay ma shaacinaya leedahay qaabkii aan geedka u koray.
Ya.
Marka ma waxaa leedahay ma shaacinayo qaabkii aan geedka u koray?
Waa no one no secret weyo. Geedkaasaa u fuulay, laakiin wallahi geed dheer waa, anaaba iska naxay markii dambe. Maanta waan saarnaa, acuudu billah, kowde.
Heesta Iga Badan, Deeqa, yaa sameeyey?
Allalalala, alla walaala, heeskaas waxaa ku yidhi waa hees jacayla, waa hees waxaa ku yidhi dhiin dhiina. Walaala, heestaanaa sameeyey oo anay igu socotaa, oo anaa waxaa ku yidhi iga socotaa, oo anaa calooshayda iyo qalbigayga dhexdooday ka timid heesta. Mideeda kale waxaaba ka naxsanahay heestiiba miraha lama dhegaysanayo, laxanka lama firinay. Waxaa firaa Deeqadii baa geed fuushay, geed fuushay oo naagta mageedaha caabudaysay oona. Marka sheekadeeda horta waxaan ka xumahay sheekada ee eed heesta ku socotay inay horta uu geedku iga xumeeyay ma rabo. Ma fahamta? Hadda waa ujeedaa, waxa weeyaan sheekadii oo dhanba dhinaca kale loo bedelay. Laakiin heestaasu waxaan ku yidhi waa hees anigu aan sameeyey, erayada iyo laxanka waxay ka timid halbowlaha miyaa idhaahdaa mooyide ya bal adba garo.
Waa garta. Marka waxaad sheegtay Waxaad sheegtay in heestani qiso ay xambaarsan tahay.
In koobo ma rabo.
Qisadaasi wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Alla inaad qisadaba jacayl waxaan ku yidhi aniga i quseeyo weeye. Fanaaniinta way ka xishoodaan, waxay dhahdaan aniga ima qusayso ah, laakiin anigu waxay heesta taariikhda ii ah waa taariikh. Heestan anay i qusaysaa, aana iska hadlaya.
Waaya, marka qisada wax yar ma noogu sheegi kartaa marka?
In adeerooda qisada waxaan ka gabadh nin jecel wey. Qisada heestaa ka arkaysaa: igu filan jacaylkaagu, iga badan agjoogaagu, in yaraan ku waayaana qalbigan ka ooyaa. Sidii baan adiga xubi eegmadaada ugu xiisi, sidii baan adiga qalbi ilmo wax kugu qubayaayo weye dee ya mafasiraad ba u baahanta, waaba sheegay.
Marka waxaad leedahay miraha hala dhagaysto, geedka aan saaranahay iyo lagu mashquulin.
War inaadna waxaa oranaya heesta qiso cajiibay leedahay, miro fiican bay, dad badan way dhegeysteen oo weliba aad iigu soo mahad celiyey. Meel bay hadda aan ka arkay iyaga isoo wada diray. Laakiin heesta geedka haddii la fuulo iyo buur haddii lagu soo qaadana waa isla heestiiye. Maxaan ku yidhi qisadaa laga raaco ya heestaydaas indhiinka jacaylkaygii baan ku muujiyey, ku bandhigay. Ya qof baa wax ugu sheegay heestaa.
Deeqa, bulshada inta badan Bulshada inta badan waxay sheegaan markii aad hees soo saari rabta ama markii aad muuqaal soo wada ayaad waxyaabo kale aad bulshadaas aad usoo hoosgelisaa, dabadeed waxaad soo jiidataa dareenka bulshada ayaad soo jiidataa.
Waxba kaama qarinaya.
Arrintaasi maxaa ka jira?
Warniyo horta anigu reer Hawd iyo reer Mudug laysku daray baan ahaa. In adeerow, runtaa kuu sheegayaa, wallahi inaanan, maxaa la yidhaahdaye, aanan waxaaba ka fikerin. Mideeda kale, dadka markay miidiyaha wax ka sameeyaan ama lacag ka sameeyaan bay waxay ku fikeri karaan. Anigu miidiyaha lacag kama sameeyo, miidiyaha waxba igama soo galaan. Waxaan anigu aan dhahana dareenkayga iyo feelingkayga hataa iska soo fariista, Ilaahay daacadiisa iskaga warrama. In adeerow, wallaahi bilaahi inaanan waxba iiga hoosaynin. Maxaan ku idhahay, waxaan aniga layga fasiranayana ma ahi iyo media waxaan iyo waxaa lacagna kama sameeyo, feelingkaygaana ka hadla dee. Anigu feelingkayga unbaa sheegaa, lamana gabado.
Laakiin dadka waxay sheegaan, laakiin dadka ku dhaliila waxay sheegaan, Deeqa, inaad khalad gasho, dabadeed aad mar kale aad soo fadhiiso dadkii aad tirahda raalli ahaada. Arrintaasi maxaa ugu jawaabi lahayd?
Alla Deeq Darajo, walaala macaana, arrintaas horta fara kulul bay igu haystaa. Arrintaa kuu sheegayaa waxay igu haystaa haddaan kuu sheego, aniga dad anigu aan life u aqaano oo yani dadka anigu asxaabteyda kamid ah ha noqoto, dad miidiyaha iiga soo qora ha noqotay, inta qof oo igu tiraahda maxaa caloosha hooyadaada lagugu dhigay, maxay tahay Soomaali qancinteeda iyo Ilaahayba qofka bini aadamka lama qancin karo, Soomaali baad qancisaa, iyo inay igu tilmaamaan kalsooni xumo haysata oo intaan wax sameeyo aan markiina dadka raalli ahow dhaho. Anigu laakiin waxa weeyaan inaan dadkayga, anigu afka Shiineys kuma heeso, af Swedish kuma heeso, waxaan u heestaa waa Soomaali, waxaan ku heestaa waa afka Soomaaliga. Mana inkiri karo dareenkooda. Soomaalida iyo dadkaygu muhiim bay ii yihiin. Wixii indhahooda inta qabto.
Ay ka gelgishaan dareenkoodaasna ma inkiri karo, umana arkayo kalsooni xumo ay haysa inay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan dareenkooda la qaybsado, waanaan la qaybsanayaa, mana inkiri doono. Wixii Soomaaliya kasoo falceliso aniga iga yimaadana, bini aadan baanahee, cudurdaarkeedaan u samaynaya. Anigu ceebna uma arko dadka aniga meelaha igu soo qorqoraya oo aniga igu ceebsanaya oo le kalsooni xumaa haysa naagtana, maxay tahay wax samaysa, dib isugu noqotay hadhutadiina meesha. Xataa kuwa waxay yidhahdaan kolley hadhow baroor meesha lasoo fadhiisanaysaa. No, aniga baroor igama ahan. Waxa weeya dadkayga anaa jecel, dareenkoodana inaan la qaato anaa jecel, dareenkayga inay la qaataana waa rajaynayaa. Mana iga ahan, maxaan ku idhaahay, mana u dareemi doono inay dadku siday u fikiraan, uma dareemayo weligay. Waana ku faraxsanahay inaan dareenka Soomaalida la qaybsado.
Deeqa, ugu dambeyntii marka, waxaad ii sheegtay inaad heesaha qaar ka mid ah aad samaysata adigu. Heesaha aad samaysay maxaa ka mid ah?
Alla walaal, waxaa ka mid a horta heestayda Afku Xooriya. Kowdhe, laxankii miraha oo anaa iskale, tugmaxada korkay ka calaamadsan tahay dhagdhag. Waxaa kamid a heestaydii aan adduunka Ilaahay aan ugu jeclahay oo iyada laftirkeeda aniga i qusaysahay, Aniga iyo Adiga loo yaqaano, oo runtii maxaan ku dhahay to aan waa soo saari jiray. Muuqaalkaas inkastoo ka cududaartay, reedina aanan u ahayn, haddana reedi umaahay inaan ka hadlayo sababuhu ku dhaciyo. Wixii ku dhacayba waxay ahayd wax laga soo gudbay, ama wax dembi layga galay ha noqoto ama waxa dembi anigu galay ha noqotee, diyaar buu lahay inaan soo saarsaaro. Laakiin heestaydaas aad baan u jeclahay, Aniga iyo Adiga, heesahaan sameeyey kamid tahay. Aduu dhowr hees baan sameeyey, heese badan aada uma samayn. Qayb heesahayga kamida, qaybaan ama qanaadu 10 hees inay taa umalaynaya qiyaastii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, fariintaadu maxay tahay, Deeqa?
Egaal, horta fariinteedu waxay tahay meel walba horta Jamaal waa salaamaya, maasha Allah. Wixii maxaan ku dhahay intii codkaygaa maqasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Fariimo kale uma dirayo, laakiin waxaan dhihi lahaa wax walba oo miidiyaha laga arko yaan la rumaysanin, ilaa qofku uu afkiisa kasoo hadla yaan la xugminin. Xoogaa aan iska dayno qofkii oon joogin maaragtay in marba dhinaca loo qaado. Waxaanan rabaa inaan u sheego, jaaniskan kaga faa'iidaysto, anigu inaanan wax page la yidhaahdo aanan lahayn, YouTube aanan isticmaalin oo lahayn, weligeena ma samaysan, inaanan maxaa la yidhahdaye Instagram iyo Twitter aanan lahayn. Keliya waxaan leeyahay Snapchat yar iyo Facebook yar, iyagana waxaa ma soo geliyey inta badan. Marka waxyaalahan meelaha lala ordayo Deeqa Afray, waxaayo qaar baa siyaasad ku jira, qaar baa waxay caayaan dadka, ma garanaysaa, fanaaniinta ku caaya xitaa, qaar ba waxay doonaan ku sameeya. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo wata magaca Deeqa Afro iga report gareeya, inta qof kasta iga xiri karana ha iga xiro.
Waa taa daawadayaal, taasi waxay ahayd Deeqa Aadan Muuse oo ku magac dheer Deeqa Afra, oo iyada oo Sweden joogta khadka taleefonka igu warramaysay. Waxaana wareysigan qaaday anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan wareysigan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.